Dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay tallaabooyin cusub oo loogu talagalay in wax looga qabto mawjada saddexaad ee COVID-19. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah dadka safarada uga imanaya wadamada COVID-19 uu ku badan yahay oo karantiil iskooda geli doona. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in isku imaatinka muhiimka aan ahayn la joojiyo. Arrimahan waxa ay ka dambeysay kadib markii wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in mar kale dalka uu kusoo noqday COVID-19. Haddaba si barnaamijka aanu uga doodno xaaladda COVIDka ee Soomaaliya, waxaa igala qayb galaya Dr. Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtar sare oo ka howlgala isbitalka Sumayd ee magaalada Muqdisho, iyo Dr. Deeqo Maxamed oo ah agaasimaha isbitalka Hawa Cabdi ee ku yaala Muqdisho iyo Burco. Waxay qadka uga jirtaa magaalada Burco. Labadiinaba soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa Dr. Cabdulaahi. Marka ugu horeysa, bal xaaladda guud ee Muqdisho iyo waddankaba sida uu yahay maaragtay COVID-19, bal haddii aad noo dulmarto xaalku.
Farxan, aad aad u mahadsan tahay. Runtii maalmaha dambe, maalmaha kan, cudurka COVID-ka aad ayuu usoo badanayay sida la wada dareemayo. Welibana dadku aadka u saameynaya waxaa ka mid ahaa dadka aadka u da-da weyn oo qaba sokorta iyo cudurada dhiikarka iyo wadnaha, iyo dadka neefta iyo la nool ama COPD waxay dhahaan oo cudurada sambabaha iyo ku dhaca. Waxaadna dareemaysaa in dadka da-dooda ay tahay 50-ka sano iyo ka badan inay dhimashada aada ugu badan tahay. Waxaa taa ayadana la socotay dad badan oo ayagana cayilka iyo waxyaabahaasi qaba in ayagana uu aada u saameynayay. Warbixinadii hadda ugu dambeeyey waxay sheegayaan magaalada hadda in numberka uu aada usii kacay usbuucyadii lasoo dhaafay, oo wiiggii hadda lasoo dhaafay iyo oo naga dhammaaday iyo wiiggan bilowgiisi inuu aada u sara kacayay. Dhimashadana sidoo kale, mar walbo uu numberka sii bato waxaa caado ah in ay haddana sii badan karto dhimashada. Marka waxaa statistiskii ugu dambeeyey waxay caddeynaysaa in ilaa iyo 16 qof dhimashaa ay jirtay, in ka badan ilaa iyo 200 Soomaaliya guud ahaan, Xamar oo kalena ilaa iyo 23 ilaa 24 meelahaas oo kale inay jirtay.
Waa mahadsan tahay, Dr. Cawaale. Waan kugu soo laabanaya. Waxaan soo gelinayaa markan Dr. Deeqa oo iyana Muqdisho iyo Burcaba ka shaqeyso, khadka uga jirta Burco. Mas-uuliyiinta caafimaadku mar walba waxay leeyihiin waa in dadku ay maaragtay kala fogaanshaha ay ilaaliyaan oo maaragtay meelaha la isugu yimaadana la dhowro in maaragtay bal cudurku si uusan u faafin. Marka Dr. Deeqa, ma is leedahay markaad eegto xaaladda waddanka waadna ka shaqaynaysay, xal way u noqonaysaa arrintaa oo xakamayntii way yaraynaysaa cudurka?
Uma maleynayo. Mada ugu horeysa, bismillahi raxmaan raxiim, waa ku mahadsantihiin jaaniskana na siiseen. Soomaaliya dhaqanay u leedahay inayna kala fogaanaynin, aynan distanciga oo la rabay aynan samaynaynin. Marka waxaad xoogga aan jeclahay inaan saarno inaan dadaalno ummadeena wacyigelinta, gacmo dhaqitaanka iyo vaccineka noo imaada inaan istalaalno. Like dhaqan ahaan kalama fogaan karno, Soomaali kalama celin kartid. Aroosyadii sidii u socdaan, ummadda sidii graduation, maanta graduation ka jira Burco, magaaladan aan joogo. Distance in dadka ay u sameeyaan, ay ka walwalaan COVIDka, aaday u adag tahay dhaqan ahaan ummadeena. Culture shiftna intaa dhaqankeena isbedelayo oon taxadireyno way adag tahay. Siduu Doctor Cawaale sheegana, waxa naga dhimanayo maalin Ilaahay keena, ama wavekii koowaad ha aada ama kan labaad ama kama saddexaad, waa populationkeena waayeelada waaweyneed, oo annaga populationkeena 2.9% ka yar maalin Ilaahay keena dhimanayso. So haddaa saan kusii socono, taxadir aan sameynin, dowladda ay sameyn, shacabka u sameyn, annaga dhakhaatiirta aan sameynin, waxaan lose garaynaynaa wisdomkeeni, yacni maskaxdeeni iyo dadkii noo aruurinaya taariikhdeena laga yaabaa inuu COVIDka naga qaato.
Waan gartay, Dr. Deeqo. Haddii arrintaasi aan sii wado, waxaa leedahay wacyigelintan dadaalka oo la wado oo mas-uuliyiinta caafimaadka iyo dhakhaatiirtiinaba aad wadaan, dhaqankii Soomaaliga ayaa wax badan ay arrintaasi aysan u suurtagalayn. Laakiin wadamada kale cashar ma laga baran karaa markaad fiiriso dalalka kale deriska ama wadamada caalamka siday u xakameeyeen in dadkii si runa loogu tilmaamo oo loogu sheego inay dhibaatadu ay taagan tahay oo cudurka uu waddanka ka jiro?
Inaan wadamada kale ka tusaale qaadano, waxaan u baahannahay campaign weyn inaan sameyno. Markii populationkeen dhalinyarada laga yaabaa inay telefoonada haystaan, wararka maqlayaan, TV-yada arkayaan, laakiin majority of populationkeena, hooyooyinkii, dadkii shaqada hayay, waayeeladii, dadkii baadiyaha joogay, access uma haystaan inay arkaan wax adduunka ka socday, inta ku dhimanayso.
So in la tuso oo la educate gareeyo waxaa loo baahan yahay public healthiga, dadka ka shaqeynaya wasaaradda caafimaadka, wacyigelinta shacabka inay tusaan ee u sheegaan dhibaatooyinka ka jiro. Maalin Ilaahay keeno campaign aan caadi ahaynaa loo baahan yahay oo sida doorashada loogu campaign gareeyo ka badan loogu campaign gareeyo in dadka la wacyigeliyo.
Waan gartay. Waan gartay, Dr Deeqo, waan kugu soo laabanayaa. Waxaa loo baahan yahay baad leedahay in olole guud la qaado oo dadweynaha shacabka ay ka wada qayb galaan. Laakiin haddii aan soo geliyo Dr Cawaale, isbitalkiina waxa uu ka shaqeeyaa oo si gaara welibana uu eegaa kiisaskan dhowr isbitaal oo kale magaalada ku yaala sidoo kale. Laakiin markaad eegto tirada sii kordhaysa ee idiin imanaysa iyo waayo aragnimada aad leedihiin, dareenka ma jira cabsi ah in nooc cusub iyo saddex kaclayn inuu sameeyey cudurkii?
Runtii waxaan dhihi karaa haa, waxaana taa daliil u ah muddooyinkan dambe in numberkii uu aada u sii batay ama xaaladihii. Waxaa taana sii dheer runtii inta baaritaanka iyo cudurka la jiifta keliya ayaa isbitaalada soo gaara iyo dadka baxaya. So cudurka kani dad badanoo waxaa jira oo hergabka ama qandhadii kulli wada hayso, guryaha oxygeeno u yaalaan, qaar badan isbitaaladii ka baqaya oo quarantinekii ama in guryaha lagu haayo ka baqaya. So marka taana waxay marka caddaynaysaa inay dadka inta numberka hadda aan sheegayno oo Soomaaliya o dhan 19,000 a la yidhaahdaa, waxaan qiyaasayaa inay intaas ka badan tahay, 14 milyan ilaa 15 milyan oo Soomaaliya, ku dhowaad 60% 70% cudurkuu ku dhacay.
Waan gartay, laakiin Dr Cawaale, haddii aan su-aasha kusii weydiiyo tirada ah, markaad eegto waxaad tiri intaasoo milyan oo Soomaali ah, adduunku waxa uu gaar ahaan sida hadda barnaamijka ku jirtay wadamada qaniga ay ugu yabooheen Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay tallaal deeq ah oo barnaamijkii Covax oo kale Soomaaliya waa la keenay. Ma la og yahay inta qof ee Soomaaliya la tallaalay ama tallaalka qaatay?
Warbixinadii ugu dambeeyey ee wasaaradda iyo xarumaha caafimaadka naga soo gaaraya, runtii dadka tallaalka u imaanaya waxaad moodaa inuu numberka aada u yar yahay. Inta lagu deeqayna adiga ilaa 1 malyan oo doos waaye. Boqolkiiba sida hadda la sheegayo, Soomaalina waa dareemi kartaa percentageka la raba in la gaaro oo marka la dhahayo dadka dhan tallaal ku wada gaaro waa 60%. So marka inta istalaashay ilaa 300,000, 400,000 ayaa lagu qiyaasaa, oo weliba inta hadda cilmi baarisyada ama xarumaha caafimaadka naga soo gaaraya.
Maxay marka
So marka percentageka aada u yar yahay.
Maxaysan marka dadka ugu soo bixin as leedahay?
Cudurki
Maxaa keena marka in tira intaa la eg oo yar ay iska tallaalaan xitaa tallaalkii yaraa ee waddanka la keenay?
Runtii sababaha jira aawadeed waxaa ka mid a markuu tallaalka bilaabanaya cabsi xoog lahaa jirtay oo weliba ka imaanaysay wadamada reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka, oo dadka dhigxinjirowga sababta koowaad u ahaa, iyo tan kaleo inta badan ay dadka ka walwalaan oo tallaalka Soomaalida iyo Africa oo dhan laga walwalo oo ah xagga dhalmada iyo in dadka lagu yareynayo. Labadana cilmi baarisyadii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay aada u yar tahay. So marka ani waxaan ku qiyaasayaa maadaama dadkii wacyigelintoodii ay aada u liidato, dadkiina aysan fahansaneen qiimaha ama tayada uu tallaalka leeyahay, waxaasoo dhan markay isbiirsadaan waxay keenaysaa in dadka soo xaadira xarumaha tallaalka inay aada u yaryihiin, walow wasaaradda ay dadaashay iyo gobolka kulli la wada dadaalay oo hadda laga wada helayo xarumaha hooyadii dhalaanka iyo meelo badan la geeyey.
Waan gartay.
Tallaalka hadda sida hore wuu dhaamaa markii lala barbar dhigo bil ka hor iyo maanta.
Waa mahadsan tahay, Dr Cawaale. Waxaan jeclahay inaan Dr Deeqo aan weydiiyo talaalka sida uu sheegayey, intii yareeda la keenay xitaa lama wada qaadanoo dadka usoo baxay way yar yihiin. Marka talaalkuna waqti buu leeyahay oo dunida hadda waxaa laleeyahay xitaa dalalkii qaniga ahaa qaarkii u yaalla wuu dhacayaa. Marka haddii talaalkii aan la qaadan intii yareeda la keenay, dadkiina ay maxaa xala, Deeqo?
Xalka sidii hore ugu noqon, dadka education la siiyo u baahan yihiin Soomaalida in lagu qasbo. Aniga markaa dhakhtarahay patientkayga ii imaado waa ku qasba, waxaan dhahay waa inaad qaadataa, haddii kale isbitaalkayga ha imaan, haddii kale ha ii imaan. Muhiimaduu leeyahay u sheega. Dumarka uurka leh hadda waa loo fasaxay inay qaataan, waa ku qasban yihiin. Marka annaga role weyn inaan ka ciyaarno, haddaa dhakhaatiirtii nahay, haddaa bulshadii nahay, haddaa aqoon-yahanadii nahay. Laakiin dadkeena dibadda jooga markay shacabkii soo wacaanay dhahay ha qaadanina, ama dadkii oo myth iska haystaa, dhibaatadeeday leedahay. Wacyigelinta aad u weynaa loo baahan yahay, ololaan caadi ahayna loo baahan yahay. Dhakhaatiirtana Soomaalida aaday u aaminsan tahay shacabka. Patientkaada markuu ku imaado, fadlan waqti qaado, kuna qasab, kuna waani patientkaada inuu tallaalkii qaato. Markay tallaalada badanaa isbitaalada waa yaaliin.
Ee naga khasaarin inta yaraan haysano noola kugu soo darana. Sidaan u ognahay, Africa oo dhan less than 3% aa la talaalay, so 60% goortaa gaarayna waqti dheer waaye. Waxaan rajeynaynaa talaal kale inuuna soo gaaro, talaalkana aan qaadano. Xalka keliya loo heli karo COVID-19 inaan talaal qaadano waaye, khaasatan Soomaaliya, because social distance ma naqaano, guryo aan ku kala baxna ma hayno, community weyn aan nahay, guriga 20, 30 qof hadduu qofkii xanuunsadaa lasoo booqanaa. So talaalka muhiimad aan caadi ahayn uu annaga noogu leeyahay, priority weyn uu noo leeyahay Soomaali haddaan nahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dr Deeqo Maxamed oo magaalada Burco khadka uga jirtay, agaasimaha isbitalka Xaawo Cabdi, iyo Dr Cawaale Cabdulaahi oo isna magaalada Muqdisho si toosa khadka uga jiray, isbitalka Sumayd Hospital ee magaalada Muqdisho. Labadiina waad mahadsantihiin. Fariintaan qaadanayna waxa weeye in dadka lagu wacyigeliyo sidii ay cudurkaasi tallaalka ay uga wacyigelin lahaayeen. Intaa ayaan barnaamij kusoo gabagabaynaya. Habeen wanaagsan.